Aaminsan. Haddana fikirkaas wuu ka gudbay, wuxuu aaminsan yahay fikirka dowladda Waqooyi Bari. Marka waxyaalo badan dhiidhiyey, waa soo dhaweynana, ciidamo badan oo ku daba jira. Xagga kale shirka Daaroodnan iyo shirkaas saaxib shir soconaya ma aha. Shirkaas maadaama ay ka maqan yihiin beelweyntii Harti oo dhammaantood ka maqan yihiin oo niman dee siyaasadda waxba ka garan waayo oo saqiiray ayaa shirkaa cilaamiyey, cidna u tegi mayso.
Dhulbahantuunbaa toddobada ilmaha dhulbahantuunbaa maqan bay lahaayeen niman Majeereen iyo Mareexaani maanta aan daawaday media.
Inaan beenoo dee Harti waxaa Daarood waxaa hogaan ku haya waa Boqor Burhaan. Boqor Burhaana dee waa boqorka Daaroodka, isaguna shirka kuma jiro, garaadadii Dhulbaantana kuma jiraan, maxaan ku dhahay, Mareexaana ugaaskooda kuma jiro. Marka waa shir niman laba nin oo Axmedoobe iyo Deni unbaa shirkaas iska cilaansanay, cidna u tegi mayso. Meesha ku shirayaan Soomaaliya ma aha, waa Nairobi. Adigu waa niman waa garanaysa, niman Xasan Shaxuud ka adkaaday weeyaan oo Soomaaliya kaga adkaaday oo xagga waa carab weeyaan. Tan kalena ninkan haysta Puntland haystay Gambiyaanka ee Madoobe baa la yidhaahdo Mulaax, anugu kaas Soomaaliya ma aqaano, kule waa Gambiyaan. Gambiyaan ban baa aniga kuley dhalashada Soomaaliya lagu qaatay, dalka Soomaaliya lagu bartay, kadibna isku soo sharaxay. Ninkaasna inaad uu saqiiray oo madaxweyne Xasan Maxamuud baa ka adkaaday, oo taas waa rafaraya. Wuxuu meesha ku haya ma jiro. Hadda wuxuu kusoo ururay inuu burcbeed noqdo maraakiibta caalamiga oo duubto, oo saad ka muuqataan shalayto iyo daranto iyo maraakiib baa duubtay dowladda Soomaaliya gacan bir insha Allah. Sandaladan aad sheegaysana, sandaladan iyo sandalada Warsangeli iyo sandaladan Majeerteen, deeta Warsangeli baa horreysay. Sandalada Warsangeli ilaa ka uu soo jirtay boqortooyada Ingiriiska ayay la factay ilaa Elizabeth wixii ka horreeyey. Marka aniga sandalada Warsangeli waa sandalad qaada dhulka Soomaaliyeed ba iyadaa ugu sarreysaba. Dee waxaan leeyahay sandalad ka sarreysa ma jirto geygii Soomaaliya.
Sandalada Isaaq yaad maadaama dee nin Dhulbahantaa tahay oo Isaaq aydan kala fogeyn, ma garanaysaay, sandalada Isaaq yaad sandaladii ugu horreysay Isaaq aad odhan kartaa beeshaasi ahayd?
Sandalada Isaaq way caddahay, nimanka Garxajiska cidigala haysta markaas ku sharxira.
Waad mahadsantahay, mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan. Way gudoomiyaan soo dhaweynaya, caaqilkaan soo dhaweynaya, Fahiim baan soo dhaweynaya, Shariif baan soo dhaweynaya. Bal gudoomiyahu siida gudoomiya muudii yar gal adigu waa naga gal muudniyow. Maxaad qoratay? Yaa garanaya? Ma Fahiim ba? Waa maxay? Yaa Waa maxay buu yidhi?
Weeye niyo hada kaylow.
Haa, fiin naga gal waayo.
Fiin ma naga
fiinkaaga wax.
Aad baan salaamayaa Goodow, adiga iyo Caaqil Maxamed iyo dhammaantiin iyo intayna daawanaysa iyo intayna dhegaysanaysaba. Horta sandaladan ugu horeynaya, sandalada in maxay hayday, sandalada weyn ee faca weyn leh ee beelaha in waa la yaqaan, waa sandalada aana, waa sandalad guuna, waa sandalada.
Oo isagu ma Dhulbaantuu sandalad weydiinaya ninkaas?
Bal inaad muud gal dee, meesha la iskama daba hadle, hadalkaaga waa lagu siinaya.
Dhowr iyo
Dhulbaanta sandalad buu kala ogyahay, dadka sandaladaha yaqaana dee weydiin.
Inaar muud gal dee, quruxay inawaalin baleesh hadal baa socdee, waa ku siinaya hadalkee.
Waa sandalada tirsanaysa intaasoo awow. Sandalada waxaan leeyahay yaan lagu gafin. Sandaladaas maxay hayday, cid ka sarraysaa ma jirto, waana sandalada guud ee beelaha, cid kaga daba dhufanaysa walaa dhuux baraar walaa dhuux riyaad ma jirto. In aad baan kelmadaas intaasaan ka leeyahay. Tan kale qolyaha shiraya waxaan leeyahay Allaha sakhiro amuuraaba. Maxaa kale ka xigay qoladaa shirkooda mooye, Goodo?
Oo waxaa ku xigay Siciid Cabdilaahi Deni oo shirka dabada ka riixaya ku socda inuu dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo iyo siday ugu suurtagelayso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud hadda aanu diyaar u ahayn inuu wareejiyo kursiga. Ma weerar bay ku tegi karaan Muqdisho? Ma si kale uga tanaasuli karaan oo labadooda maamul ee Jubbaland iyo Puntland dee gooni goosad bay ku dhawaaqi doonaan haddii badankeeda leeyahay? Bal sidee siyaasadaasu, maadaama waxaa loo shirayaa unay tahay sidii Xasan Maxamuud kursiga looga qaadi lahaa, yaa sidee u suura
Horta Xasan haddii aan ku horeeyo doorashada Xasan ilamaha inay suurtogeli karto one vote iyo one man, waayo doorasho dee waa inay gobolada martaa. Doorasho gobola martay maaha, waa doorasho Amar oo kaliya Banaadir ah. Marka waxaan u malaynaya taasna inaanay suurtogelin, waa aniga raygayga. Dee waxaanan odhan lahaaba dee hadduu sandalo hadduu noqonayo maxay hayday Siciid Cabdilaahi Deni, anigu waan soo dhaweynaya inuu noqdo maxay hayday Madaxweynaha federaalka Soomaaliya.
madaxweynaha federaalka.
Waan ka baxay.
Waad mahadsan. Doo dhow caaqil, intaanan Shariif u dhiibin. Waay.
Salaamaya Goodow.
Shaashada garaaco, sheergareeya sida.
Iyo dhammaantiinba waad salaamaya. Niyow, horta waxaan ka horeynayaa sandalada maanta Buur Madow. Horta ina keer iska daba jabacsaday moogta Buur Madow mayg buu doonayaan lala qaataan ma sandalada ka fac weyn oo jirta amba baraar haada amba lahaa horta ma jirto. Sandalada ugu weyne Somaliland waxa weeye Suldaan Daawud wey. Dhammaan Somaliland meel kasta tahay suldaanka guud aan lagaga daba dhufanahayn waxa weeyaan waa Suldaan Daawud. Laakiin Buur Madow markii Suldaan Maxamed noolaaba, Allah u naxariista, muu odhan jirin waxaas. Daawud buu iska dabagalay oo dee xaalalku bixiyey oo xaalal ka bixiyeen buu ka daba socda. Yaa shaxmada ahayo dadka salaadiinta waaweyn ee garaadada ku lahaa waa garacayo oo waa garac u lahaa, ayuu siduu dadka iskugu warxaadhow lahaa. Ninkaas garac maaha, Waa garaad gudaha dhulba xaal buu ka bixiyay, waa gobonimo, waa taloo wada dhashay, waana suldaankii yaa boqor ka dhigtay sare war jecel boqor yahay. Markaa qof kasta wuu iska hadli karaa, laakiin suldaanka guud waa Daawud, waa lagu qasan yahay. Laakiin Daawud waxaan leenahay, war meyd buu doonaya ninka dabada qabo oo amba ha u jawaabinba oo muud ka gal oo yasin la yasaabay ahayd, laakiin isaguna xaal unbaa ku dilaya bahal xaal ba ha ka bixin. Hadduu golo kaste uu kugu yimaado qofka waa la yasaa, looma jawaaba. Inuu hadlayba ha ka dhigin Buurmadow adaga afka cadle inanka yar iska dabagala. Muxuu odhan waayay berigii hore Suldaan Maxamed noolaa, suldaanka guud matiide waarmuud galnayoon? Muxuu odhan waayey suldaanka guud matiid? Muxuu Suldaan Maxamed odhan waayey Suldaan Cabdilqaadir ku noolaa? Muxuu odhan waayey suldaan matiid inanka yar carruurtiisa ka yar ayuu iska dabagal ya? Markaa waxaan leenahay waad ku qasbantay, isagunbaa kuu suldaan, amba baraa sheeg amba lax sheego, waxaa ka soconaya ma jiraan. Niyow horta waxaan arkaynay ku jiray hadalka gaadhay nin Dhulbahanta intay gaadhay meel geeyeen ayay yidhahdeen waxaad iska soo dhigtaa inaad Somaliland. War waxaan da waa isla fahansanay, waxa isla fahansanay weeye, amba Warsangeli aho amba Cali kale aho, waa intii Meel nooloo la imanaya ka dhigaya meel baksidayo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muud yargal, muud yargal walaalo.
Godob meel baksidayoo waxaan kudhi siigadu indhaha kaa ridayso oo waxbaba ku jirin oo dadkii intii joogtay ilaahayba dhigay meel cararaan la'aaba ku sakraadiyey. Cidda umanaysa xaggay joogta? Gaadhidaa meel la geenaya waxay leeyihiin.
Muhiimaddu wuxuunba weeyaan gaarigaas wuxuu ka tegay carro Warsangeli, carro Warsangelina wuu baxsaday, carro Warsangelina wuu ka baxsaday.
Wax baxsaday Ma laha, iyagaa geeyey meesha oo yidhi iska dhig sarkaal. Markii horeba iyagu ka tirsana gaadhiga iyo inanka inta meel la geeyey ayaa la yidhi waxa lagaa dhigaya inaad Somaliland kasoo goosay Warsangeli ka ayaa lagaa dhigayaa baa la yidhi. Waa eeg wixii wax la isla fahansanya weeye. Gaadhaha meel la geynaya, waxa la odhanaya habeenkiiba meel loo kaxaynaya, saa la odhanaya aroortaan iska dhigaynaa, xaggaa ka kaalay, anaguna waxaan soo dhaweynayaan iska dhigayna. Eeg waxay ka samaynayaan meel nooloo la imanaya sidii kii yaraaye ayaankii dhaweyto ka yimi ayay isleeyihin waxaa laga dhigaya mid iyaga loo imanayo oo gaarinta lala soo gosto meesha yar la imanayo.
Maxaa la inaadeen? Maxaa sida dumarka ugu sheekaysaan?
Hay muudgal.
Hadalka waa lagu siinayaa, muudgal Yaasmiinay ayaanay.
Ayaanay muudgal.
Waqtigaaga yar.
Waxa waa la isla fahansanyay, wixii la isla fahansanyay annaguna ishuu ka dhigi mayno, wax weyn laga dhigi maayo. Wixii isla fahansanayo waa challenge samaynaysaano gaariga yaantiidin yibaa mid kale inta habeenkii meel geyseena subaxiina niman meel istaageen ayay yidhaha gaarigana Somaliland ka soo goosta. War wixii way isla fahansanay, calankaa marinaysaan, midabkaa marinaysaan, waxaan waa waxaan isla garanayn, laakiin cid idiin timi iyo cid idiin imanaysaa ma jiro, ma jiro. Inamada yara halkaa ku xanibanayaan leenahay.
Shirka nooga waran, shirkan gaadhigaa in badan baad faahfaahisay, shirkan Kenya ka socda iyo waxa loo shiraya iyo bal hadda Siciid Cabdilaahi Deni ma ku guuleysan karaa hadda ololaha uu wado oo dee ku saabsan inuu Muqdisho tago oo dowladda federaalka madaxweyne ka noqdo oo haddee badankeeda le dadka qaar baa le Israa'iil baa dabada ka riixaysa, qaar baa meesha dowladaha loolamaya, daamuzaad baa dhex fadhiday leeyihin dadka. Shirkan ugu soo gabagabay, kadibna shariifka ummadda aan u dhiiba, kadibna inanta ayaan.
Niyow horta shirka horta Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Soomaaliya laga dhigaya Farmaajo ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni wey, kaasaa la dhisaya, kaasaa la garab taagaya dhammaan Dir oo dhan, xildhibaanada Dir oo dhan Siciid Cabdilaahi Deni baa madaxweyne laga dhigaya dhammaantood. Marka waa Daaroodku way ku shiri karaano, sideyna odhan karaa?
Hadday Dir iyo Daarood raacaan horta oo codkaa uu ku guuleysto ama dhaqaalaha ku yimaada ama wax kalaa ku yimaadee, shaki la'aan madaxweynaha dhaar ku harsantay buu noqonaya, waayo Dir waxay leeyihiin 97 xildhibaan bay leeyihiin. Marka Macaysaaq lagu daro, Samaroon, Ciise, Biyamaal, Sure, Garre, Gariire, dee hagaba waxaa faraha badan leh ya. Marka ma ku guuleysanaya xildhibaanada beesha Dir oo dhan?
Dhammaan Siciid Cabdilaahi Deni baa la dhisaya madaxweynaha soo socda ee la dhisaya. Daarood wuxuu waxa ku shirayaan waxa weeye dhul sidee baynu madaxweyne u noqon lahaa ayay ku shirayaan. Nin walbana xageeshiisa u laaban, rag isma fashiliya, nin walba xageeshiisa u laaban. Ta laga wada hadlaya waxa weeyaan un bay la tahay sideen madaxweyne u soo noqon. Nin walba taageeradiisa hoostu ku haystaa, waxaasaan haystaa cid odhan mayso. Marka inagu waxaan dhisaynaa baroorta. Farmaajona waa arkay meesha tegey, Farmaajo soo noqon maayo, cid dhisaysaana ma jirto.
Shirka miyuu tegey Farmaajo? Maalintii hore ka qayb geli maayo yiri, miyuu tegey?
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe u tegayeen.
Laa ilaaha ila Allah. Waa shirku hataa waa shir Daarood u dhan yahay, wad inay qaar maqan yihiin baan moodayay.
Maya, waa kaasoo ka salaamay.
Ugaaskii Mareexaana waa tegey, ugaaskii Mareexaana waa tegey. Sida
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni soo ka salaamaya u tegay. Marka waxaan leenahay war Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed halkaas koonfur. Siciid Cabdilaahi iyo dhisina kaasinu ololeynayna dhammaan xildhibaanada Dir oo dhan Siciid Cabdilaahi Deni baa la dhisay. Waxa kale cid la wata Daaroodka kale waxba nagama gelin. Madaxweynahan dhisaynaa waa ninkaa kasoo.
Jeeda Jamhuuriyadda Puntland iyadana ayaan dhawaan ictiraafayna, Somaliland ictiraafaysa maalin dhawaan ictiraafaysa. Hadduu Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne noqon waayo, ay waxaan kuli madaxweyne noqon waayo Siciid Cabdilaahi Deni.
Iisoo gabagabee, iisoo
Kelmadaasaan kusoo koobaya: hadduu Siciid Cabdilaahi Deni la dooran waayo, madaxweyne laga dhigi waayo, Jamhuuriyadda Somaliland Jamhuuriyadda Puntland waa ictiraafaysa. Dowlad waxa xor ah oo beesha caalamka ka mid noqotaan ka dhigaynaayo, waa ictiraafayna. Waana idin salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal soo dhawow Shariifka ummadda. Kolley waad la socotay qodobadii hadalka ee afar shan qodob buu ahaa muhiimad.
Horta qodobada waxna way dhaafeen, waxna waan fahfahmay. Marka hore waa idin salaamayaa waxayna dhegaysanaya iyo waxa qolka saaranba, ku hoos iyo korba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, yow aad baan kaaga mahadcelinayaa ninkaaga qolka leh si wanaagsan oo aad u daadihinaysid, sidaa dadka isugu xojinaysid iyo sidaa qof walba aragtidiisa usoo dhaweynaysid. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa wixii dhowrkii qodobaad arrinta soo dhigtay, waxaan rabaa inaan in yar ka horraysiiyo. Inta ayaan dadku u arag dhib, laakiin ha loo arko inay sharaf tahay oo cayda iyo baqiyaabaa la taagan yahay iyo qolaa wax kala kacsanaysa iyo meel lagu baktiyey baa la aadi iyo waxaasu. Ninkaad markaad nin weyn tahay inaad gole la timaadid oo waxa kaga akhridid adigay ceeb kuu tahay. Haddaan baktiyayo iyo haddaan baqiyaama taagnahay iyo haddii meesha lagu maranayo, maxaad uga daba ooyeysaa? Anigu meeshaada inay barakowdaan rabaa, inaad wax noqotaan rabaa. Haddaad Soomaali ka goodin, anu Soomaali ka mid baanahay. Haddaad Soomaali kusoo noqotidna, Soomaali baan ka mid ahay. Marka heer saxaad waxaan leeyahay, ilmaada rayaalow, haddaad xildhibaan hadlayo, haddii wasiir hadlayo, haddii nin oday hadlayo, haddii nin karmood hadlayo, si aan wanaagsanan oo sharciga Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka bini'aadamka midna aan ahayn bay u hadlaan. Xildhibaan dhan baad waxaa kasaa diyaaraddan hawada ka celaya bababababab, saa waa la daawanaya oo xildhibaano kalaa daawanaya oo ummaddan buu wuxuu yahay xildhibaan. Warniyo isku xishooda, ilmaada rayaalow. Annagu waxaas qof yaroo TikTok ka caytama oo hooyooyinka caayo oo waxa caayo waa laga yaabaa, laakiin annagu
Muhiimadda waxa weeyaan uun
Waayo, waan kuu soo noqonaya, laakiin waxaan rabaa adiga qolkaaga qofkii waxaa la yimaada inaad tuurtid oo tidhahdo anigu waxaa kuuma dirsan iyo qabiil cay oo aan waxa meeg laga dhigin. Waxaa la rabaa inanka qol kale inaadan waxaasoo kala dhegaysanoo.
Kelmadaan idhaaho maye, waxa weeyaan horta qofku magac buu leeyahay oo magac buu la baxay. Hadda aniga good baa la yidhaha, haddii magac laygu yeedho dee waa waali ninka Caaqil Maxamed baa la yidhaha. Marka Waqooyi Bari in la yidhaaho anigu waa soo dhaweynaya. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari in lagu yeedho haddee badankeeda leeyahay dee maamullo Waqooyi Bari ka horreeyena wayna soo mareen oo Khaatumo State of Somalia ahayd, SSC baana soo maray. Haddee badankeeda leeyahay maantana Waqooyi Bari inaan anigu ugu yeedho, wallaahi kuleyl iyo qabow midnaba iguma hayso. Waana soo dhaweynaya in qofku magacu la baxo lagu yeedho sidaas.
Waree, anaa ku xigo, waree.
War muudka iska qaad, Shariifka ummadda, muudka iska qaad, muudka iska qaad.
Waxaa lagaa rabaa inaad haddii Eebba kuu samo ogol yahay qaran iyo qabiilo iyo ummaddan in qof meeshaada uu ku caayo adayba ceeb kugu tahay. Annagu heer Shaxsaaq ma caayi karno, sababaanu caynana garan mayno, aakhirada iyadana kuma jirto, adduunkaygana kuma jirto inaanu ummaddan cay ku malaasno oo ninaa waa baktiyaysa sidanaati sida carruurta u hadallo waa nagu ceeb. Waa ka soo gudbayaa ninkaa isimka ah ee ninkaa Buurmadow. Anigu hadda waxba ma odhanayo. Waxay la tahay hadduu khaldan yahayna waa la arkaa, hadduu saxan yahayna waa la arkaa. Hadalkiisaasuna waxaan u malaynayaa dee inaanu kolley hadalkaasu inaanu hadal miisaaman ma ahayn baan u malaynayaa inuu ninka isimka ah ee ummaddu dooratay inuu jaayfeeyo. Laakiin aragtidiisa uun baan ninkaasu hadlay. Hadda ninkaa dib waxba ugu celin mayno. Marka loo soo noqdo shirka Daaroodka, niyow shirkaa Daarood, Daaroodku wuu jabay. Eeg, anigu nin Daaroodaan ahay, haddana waanu jabnay. Xamar waa ku jabnay, siyaasaddii waa ku jabnay, laakiin Isaaqaanu dhaannaa duday. Ilaa Soomaalinimo ku kala tegi mayne, Isaaqa duday baanu dhaannaa, maanu dudin. Waxaanu rabnaa inaanu waanu jabnay soo kacno. Xamar waa nalooga adkaaday siyaasa ahaan iyo nidaam ahaanba. Ninkuna haddaanu runta sheegin oo waxa jira sheegin, dee waa shimbirayow heesa, waa kii yaraay halkan ka nacnaclahaayoo kala weeye bay arrintu noqonaysa. Marka waxa weeye laba arrimood weeye. Aanu jabnee, nimankiina jebiyey oo Daarood jebiyey yaa maanta hawshaa wada oo le Daaroodkii waa jabay, kii jebiyey baa wada. Wax ka soo baxayaa shirkaas ma jiraan haddii aan sidii loo iclaamiyey laga bedelin oo waddadii markii hore la mariyey aan laga celin. Wax ka soo baxayaa ma jiro haddii waddadii markii hore lagu iclaamiyey Haddii la mariyo waxba ka soo bixi maayan, laakiin haddii la rogo oo la isugu tago oo la yidhahdo war shirkan shir Soomaaliyeed ha laga dhigo, Xasan Shiikh Hawiyaha laga siiyo, Dir ha laga waxgeliyo, Isaaq waxa laga geliyo, Soomaali oo dhan ha laysugu yeedho, Raxaweyn ha loo yeedho, shirka haddii noocaa loo bedelo, haa, waa laga yaabaa in wax ka soo baxaan. Laakiin nin Xamar ku fashilmay oo siduu ku tegay garan waayey oo kii isagu uu geeyey erge ka ah iyo qaylo, wuxuu wax shirkaa ka soo baxayaa ma jiraan. Waa xaqiiqo arrintaas, xaqiiqo weeye. Laakiin haddii shirkaas la bedelo oo la yidhaha Soomaali buu shirkaa leh, waa laga yaabaa in wax ka soo baxaan. Deni waxaan maqlayay rag halkan ka horreeya oo leh Deni baa soo baxay oo waa keer. War Deni Daarood buu xildhibaanadoodii lumiyey, Harti buu xildhibaanadoodii lumiyey. Adeer, cid kale oo dooranaysaa ma jiro. Kuwa Isaaq ee Xamar jooga Xamar joogis bay ka rabtaa. Laba masalo bay kuwaas u codeeyaan. Waxay u codeeyaan ninku miisaan intee leeg buu Xamar ku leeyahay. Waxay kaloo u codeeyaan yaa lacag badan. Adeer, Xamar waxaa la yidhi orgina waa ku keenaa, awrna kaama saaro. Muhiim runta xaqiiqadaba caynkaas. Yaa jeeb roon, yaase joogisteedu yaa ku miisaan roon. Marka ma dad xoola abaa? Xildhibaanadu caqli bay leeyihiin. Nin Puntland ku soo fashilmay oo Harti ku soo fashilmay oo Daarood ku fashilmay ma dooranayaan. Hal qof ka dooran maayo. Waa laga yaabaa in lacag ka qaataan, ha, lacag waa ka qaadanayaan, laakiin ma dooranayaan. Waa sida xaqiiqada ee dhabtaa. Waayo anigu Dan ilmaadeer baanu nahay, laakiin hal baa jirta, ogaada: Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn heerka runta isu sheega waa heerka Daarood la yidhahdo. Daarood runtu isugu dhiijiya, laakiin intiina kale waa isla wareegaalaysataan. Waa xaqiiqa. Heerka labaad soo raacaan waa heer Shixisacaad, laakiin ummadda kale run isuma sheego. Aniga Deni waa in adeerka, Harti baanu isku nahay, laakiin wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay tii Hartinimo, wuxuu ku fashilmay tii Majeerteennimo, wuxuu ku fashilmay tii Daaroodnimo, wuxuu ku fashilmay tii Kablalax. Nin Kablalaxa weeye, Kablalax Daarood. Inta Habar Jeclo kala tirsataanu kala tirsana haddaanu Kablalaxnay. Ninkaa Ogaadeen wuxuu yimi ma geydid, Ogaadeen meesha ma geyo, ra'iisul wasaare kama noqon karo, madaxweyne kama noqon karo. Marka isagu miyuu ka laandheeraysan yahay? Miyuu ka lacag badan yahay? Miyuu ka xiniyo badan yahay? Ogaadeen waa aamusan yahay, muur bay ku jiraan, laakiin dantooday wataan. Sacab cidla ah waa laga yaabaa dhowr qof inay u garaacdo, laakiin way ogyihiin ninka caaya eele Ogaadeen ma geeyo kursiga, adeer u codayn maayaan. Runtaa la isu sheegaya. Marka waa ka baxay anigu, waa idin salaamaya, intaa un baan.
Shariif Koobadow, waxaad noogu soo gebagabaysaa un su-aal aan ku weydiinayo. Adigu saad sheegtay nin Daarooda baa tahay. Meesha Daarood iyo Hawiya tartamaya, yaad dhisaysaan idinku waqooyi bari ahaan? Ma Daarood baad dhisaysaan ise Hawiye?
Okay, arrin wacan weeye, arrin wacan weeye. An meesha Daarood iyo Hawiye ku tartami maayo, ma aha. Waxaa ku tartamaya shakhsiyaad baa ku tartamaya. In hadalka la duwan maa. Markii hadda Somaliland lagu tartamayay, Muuse Biixi Ciraa ku tartamayay, miyaa la lahaa Habar Yoonis iyo waxaa ku tartamaya iyo Habarawal? Maya, ceeb weeye.
Xasan iyo Deniba ka
Annagu ninkii aanu garanno, annagu ninka aanu garanno ee danaha iyaga iyo waqooyi barinimadeeda aaminsan maba qarinayno baan anagu codaynayna. Ilaahu Habar Jecla ha ahaada hadduu doono, anagu ninkii aanu israaci karaan u codaynayna. Annaga ninka dantayada ka shaqaynaya, dantayada ogol baanu u codaynayna. Ilaahu muu Habar Jecla ahaado, musolomadow ahaado, muu heer Caynaba noqdo.
Dantiina yaa ogol? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, yaa labadaa nin dantiina ogol?
Dee taa ma isweydiin bay leedahay. Ninka la yadin halkaasuba ka qaylinaya leeyahay ma jiraanay, waqooyi bari ma jiraanay, waa dhulka Isaaq iyo Majeerteen baa kala lehay. Ninka waxaa ku hadlaya, waxaan carruurta ku hadlin ku hadlaya ee sidaas ee intuu xildhibaannimo lumiyey.
Shariif, su'aal ma ku weydiiyay? Intaad ka bixi, su'aal ma ku weydiiya? Waynu ognahay oo Soomaaliya waxa ku tartamaa waxa weeye waa Daarood iyo Hawiye. Daaroodoo sidiisa oo is wada saaran iyo Hawiye oo macaldirkiisa dhabarka ku wata, biyo maalkiisa, wixiisa, ilaa Isaaqiisa, ilaa Samaroodkiisa, ma garato?
Waan gartay.
Marka afar adadkan haddii taandhadii la isugu yimaado, riyadan Xasan Sheekh Maxamuud soo dhamaatay, qof iyo cod oo taandhadii la isugu yimaado, nin Daaroodaad marka la yimaado taandhadana nin walba.